Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale iyo podcastiga Doctor Axmed, soo dhawow.
Waa dhawaa, engineer.
Haye, maanta cambuulada meesha noo saaran, su-aalo badan oo karkaraa la isweydiiyey, dadka waa cabaadaya badankooda. Dadaa marka waxay leeyihiin, dadka waxay u bateen inay dhahaan gabadhan hadda oo a a a u qorantaa mise wiil waaye, qofka horeba ha ahaadee, way dhuuso badan tahay cambuulada. Only problemka ay qabto waaye camal leh. Marka Axmed, dhuusadaas badan oo cambuulada marka la cuno kadib keenayso, xoogaa dadkii haddaa qof la nooshahay ama qofka qol kula jiifo ama meel oo xoogaa oo hadda matalan waxay ahayto, qof walba keligiis qol ma jiifto, single ama dadka qaar iyaga waxaas leh qolkooda kaligood seexdaan. Laakiin cambuuladaas oo la dhuusaayo, dhuusadaas dhibkaas ka ma dhibay leedahay, ma wax iska caadiya, ma caafimaada? Doctor, gudaha u gal.
Horta engineer, aadaa u mahadsan tahay. Mawduucyadeena inta badan aan ku kulmi jirnay podcastii ahaayeen, wax psychology iyo cilmi ku saabsanay ahaayeen.
Si fiican.
Laakiin maanta xoogaa waxaa is leeyahay jimcana way tahay, dadkiina waa free, anagana maadaama mashquulkeena oo badan yahay oo adiga shaqo aa ku jirto, anigana shaqo aan ku jiro, waxaan door bidnay podcastigeenana inaan bal magacaawno waa joognaa aan dhahna. Kow, labo, cambuuladana waxay noqotay keligeeda 1K oo question in laga weydiiyo, 1000 qof aa su'aal laga weydiisay.
Saxiix, waa gartay.
1000 qof marka inaan reply u galno ma u jawaabi karno. Anaga automatic computer ma nihin, dad oo caadi aan nahay oo insaan oo xoogo oo weli xataa muslimiin aan nahay anaga.
Sax waaye.
That's why marka danta waxay kaliftay mawduucii podcastigii aan nuska saac aan 15-ka daqiiqa waxaan ka gaarna aan duubi jirnay inaan ku liqfaaqno su'aalihii jumle ahaan aan ugu jawaabno.
Waa gartay.
Maanta maraan aqrinayay su'aalahan laga soo weydiiyey dhanka cambuulada, videoga cambuulada aan gelinay, qofa wuxuu yidhi: "Cambuulo maxaa la lahaa?"
Koronkor, haye.
Waa la gartay. Qofa wuxuu soo qoray: "Cambuulada haddaan cuno aariyaan xagga dambe kasii daynaa oo qurmayse, aariyadaas ma cudur baa mise waa caafimaad?"
Si fiican.
Hadda qofka aa aqrinaysay a ay u qoran tahay waxaa dhahday: "Cambuulada haddii aan cuno dhuuso ur badan iyo dhuusaan sii daynaa, dhuusadaas maxay tahay?" Jawaabtu waxay noqonaya marka sida tan: calooshaan haddaysan xaafadda hoose ka neefsanin, badqabkeeda waa adag yahay. Maxaa yeele cambuulada ayadaa ka samaysan iron, ayadaa ka samaysan maxaa la lahaa potassium, ayadaa ka samaysan waxyaabo fara badan oo fitamiinaade. Ironkada sidiisaba waxaa loogu talagalay qofka inuu saxaroodo saxaro madow. Qofka jirkiisa markaas waxaa la fahmaa inuu fitamiin fara badan uu galay, sida qofka sharoobada, yarxamuka Allah, sida qofka sharoobada fitamiinka oo feerada cabay, sida qofka kaniiniga feerada cabay, sida qofka kaniiniga feerada qaatay, sida dadka hadda qurbaha ku nool meesha adii aad joogtid oo kale aadka loogu isticmaalo cirbado oo fitamiin B12, dadkaan qoraxda arkeynin, ileen 97% meesha joogto barafaa ka dhacaya, roobaa ka da'aya.
Qoraxdaa ku yaraa.
Haddana waxaa laga yaabaa inay qoraxdiina dhacdaba marka anaga aan salaada cishaa tukanayno.
Waa run.
Sam waxaa dhacaysa marka in qofka aarya la'aan uu noqdo. Marka waxaan leeyahay qofkaas su-aashana soo weydiiyey, maadaama podcastigeenana aan ku dabaqayno cambuuladeena ay tahay wax caadi ah, anaga podcastigeena adduunka sidiisoo kale ma nihin, mana gaarno, laakiin waxaan ku dabaqaynaa dalkeena iyo dalageena iyo dadkeena. Fahmay psychology waxaan u wado?
Waa gartay.
Podcastigii waxaan ku dabaqnay dalkeenii, dadkeenii iyo dalageenii. That's why marka qofka inuu cambuulada cuno way u fiican tahay, maadaama ay maado ironkaas ka mida ay ku jirtona, wuu ku qasban yahay xagga dambe inuu ka neefsado, waana caafimaad wuxuu u cunay waayo.
Su-aasha tan daba taalaa waxay tahay, Axmedow, markii la yaraay iyo hadda markaa Soomaaliya joogay, marka oo dadka ugu baahi badan yihiin waa markoo roobka da'o. Markoo roobka da'o, cambuulada waxaa dhihi jirnay gurigeena hubka dhaxanta. Wax kale oo dadka celiyo oo deeqo oo dherjiyo oo dhaxantaas ka celi karto. Ileen Soomaaliya hadda inta badan waa iska kuleel, jawi macaani leedahay, jawigeeda dhexdhexaad iyo kuleel u dhexeeyaa. Halka maraba marka roob imaado, neecaw fiican iyo wax qabow fiican soo dhacaa. Qabowgaas marka dadka lama qabsan, marka dhaxan iyo halka maroo ku beerta la raadiyo waa. Marka cuntada keliya Oo hadda gurigeena iyo inta dadka aa aqaano Muqdisho meelaha qaar, ma ogi xaafadaha qaar iyo dadka qaar qaabkay u nool yihiin. Cambuulada waxaa dhihi jirna hubka dhaxantaa lagu tuuro. Habeenada qaar marka waxaa dhacdo in laga kala dhuunto, inaan la karin cambuulo, inaanba casho la karin, oo rooti yar layska soo gato ama qadadii harta layska cuno, amaba oo wax fufudud oo malawax iyo waxaas layska samaysto. Laakiin markuu roob da'o, hubka dhaxanta cambuulada la dhahaa. Marka fitamiinaadka ku jiro iyo waxaa qiyaasaa inay tahay. Marka barnaamijkaasna taabo bal, maxaa looga doorbida bariis iyo baasto iyo malawax iyadoo la cuni karo? Markuu roob da'o oo Soomaaliya aad joogno, cambuulada ha lagu tuuro maxaa loo dhahaa?
Su'aal fiican waaye. Jawaabteedu waxay noqonaysaa sida tan: way ka culus tahay cuntada kale, way ka energy badan tahay cuntada kale. Maado waxaa ku jirta oo potassium la dhaho oo sabab u noqonayso qofka dhaxan hadday dhacaysa xataa inaysan karin, kuleel haddii uu jiro xataa inuusan karin, qol mukeefle haddii aad soo gasho dhidid inaad iska tirto, baraf hadduu korkaaga ku do'o ama roob dushaada uu ku do'o, Cabdinaasirow, aa meel lugeynayso oo cambuuladana aa aad u isticmaashay, waxay sabab u noqonaya energy badan inaad leedahay. Meesha aan ku ogaadaa kuu sheegaa marka.
Si fiican.
Bakistan markaan joogay, waxaan cunaa cuntada ay cunayaan waa u adkeysan waaye, waa ku cusbaa.
Waa gartay.
Bariis oo biyo lagu kariyey oo caddaane aan waxaan ku cunaa ama maxaa la lahaa gisac malaay aan ku dhex furtay, ama waxaan ku cunaa wax yar oo suugo eh, waa quraac.
Waa gartay.
Qadana asaa iyo eh, cashana asaa iyo eh. Bariiska intaa biyo ku karsataa frinjeer gashanay, mar walba waa soo bixinay, waa kululeynay.
Sidaa hadda sameyno waaye.
Anoo marka qarqaraya lay arka marka galaaska macalinkaa marka wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacu?" Dhahay, "Dadka dhan caadi waaye." Macalin, waxaan aan waa fahmi lahay aniga qabowgaan. Meeqa jaakadaa wadataa u dhahdi, maalintaas u qarqaraya u dhahdi. Marka aniga marka maadada aan barinaya, maadaama caafimaad ay ahayd, dad badan oo caafimaadkan macallimiintii dhakhaatiirta waxay dhaheen, "Adiga maxaa cuntaa?" Kaas waxaan only rice. What? Saacaddan ibriisa, la xawla walaa. War waxaa la cunaa habeenkii daal shariif kaalo, habeenkii cambuulada cun. Wixii ku harana subaxi kululeyso cun. Dhaxantan iyo barafkan bash dhash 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 waa dhexmari, hal xaban makaa tarto. Bisbaaskan aad u cunaa la dhahay. Waxaan bilaabay inaan daal shariifka cuno. Daal shariifka ayaga marka waxay dhahaan cambuulo sida bariiskoo kale u dhudhuuban waaye, qamadiga camalna ka yar, laakiin aad ay u kariyaan, biyo ku kariyaan, way fuuqsanayaan furr. Sidoo kale maraan Hargeysa joogay waxaan isticmaali jiray bahal ay dhahaan harako, diirteenoo kale waaye, laakiin way ka yaryar tahay. Way tumeen, biyay ku kariyeen, maraq camal loo sameeyey, xoogo yaroo suugiya lagu daray, rootiya lagu cunaa ama qaandaa loo qaadana, ayada fururuq la siisanaa. Suugiga markii la gala marka baq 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 baq, madaafiicda caadiya u maqlay adiga. Psychology ahaan marka qofka cambuulada noogu tuur hubka dhaxanta wuxuu leeyahay. Hadda Muqdisho kalaan joogaa, waxaa aad loo gataa magaalada Muqdisho marka oo roobka da'aya sabuulka. Ay weydii marka ku soco.
Marka su-aasha kale oo xigtaa waxay tahay, Axmedow, dadka qaaraa waxay leeyihiin cambuulada maba aaminsaninba inay faa'iido gaara ee leedahay. Marka qof aan soo weydiiyey oo Afdheer Boy magaciisa ka dhigtay, dadka dhibsadana waa ku jiraa. Qolofta maadaama ay cambuulada ay leedahane calooshay xoqdaa. Ninkaas warkiis baa cad yahay, saddex dhiboo sheegay. Wuxuu yiri sideedaba waxay tarta ma leh, waxaa aaminsanaya inay wax cuntada kale waxba dheereen. Labo, qolofteedana calooshay xoqay. Saddex, wuxuu yiri midda saddexaad waaba dhibsadaabo. Marka dad saas camalaa u badan hadda Soomaaliya. Hadda waxaa aqaanaa rag qaar iyo dadka qaar guryahooda marka cambuulo laga kariyo oo dhahayo anaga ma cunno cambuulo. Maalin horeeto video waxaa arkaya oo lasoo geliyey Facebooka, yaraa qolka loogu soo galaa cambuulo cunaa. Marka oo qolka loogu soo galo kamera laga duubaa, markaasuu leeyahay, "Waryaha, kaamirada iga day, meelaha ha dhigin, in qabiilka iyo tolka laga saaro maarabtaa ninka cambuulo cuna dartiis." Marka Axmedow, dadkan oo cambuulada si kale ka aaminsan oo waxay rabaan iska aaminayo, psychology ahaan maxaa isleedahay way keentaa? Wixii xataa hadduu ogyahay wuu dafira, maadaama uu neceb yahay waxa nin danle. Soomaalida waxay dhahdaa daliil ma waayo. Marka ninkaas maxaa ugu jawaabi lahayd?
Waa su'aal fiican, waana sax injineere, waana mahadsan tahay. Markaan dhanka psychologiga aan u celiyo, waa arrin laga fiican yahay inuu qolofta ka dacwoodo. Waxa laisku qoraayo caafimaadka uu ku jiroba waa qolofta.
Caloolna ma xoqayso oo saxaradayba jilcinay. Sabab waxay u noqonaya qofki inuu saxaro jilcan saxaroodo. Labo, waxay kaloo aad ugu fiican tahay oo qofkaas uusan fahansaneyn in la fahansiiyan ay aad ugu fiican tahay, haddaysan ka ahayn ciyaal commenti iyo commenti ku dhiigli iyo commenti ku fooday iyo qoladan qas iyo haddaysan ka ahayn, cambuulada waxay siinee activity power siinee, energy siinee, xifdiga iyo memorygii u saxe, caqliga iyo yoolka iyo qaayaha qofka uu leeyahay iskugu dheelitire. Cambuulada waxay siinay qofkan inuu tallaabsan karo tallaabo dadka aysan tallaabsan karin. Cambuulada waxay kaloo siinaya inay ka ilaaliso dildilaac faruuraha inuu ku imaado, inay biijo gasho inay ka ilaaliso. Cambuuladaas waxay siinaya qofkaas shay camiiqah oo dhan walba ka dheeli tiran. Waxa uu leeyahay qolofta waayena cuntada qolofta leh caafimaadka inay u fiican tahay waa ijmaac, waa laisku raacay. Caafimaad oo dhan waxaa lagu soo koobay cuntada qolofta leh in la cuno. Caafimaad oo dhan waxaa lagu soo koobay khudaarta qolofta leh in la cuno. Markaasaa waxaa lagu soo gabagabeeyey qofkii inaysan ku istaagayninbo hadduu cashada cuno oo ku socdo, biyana oo ku cabo, mindhicirada inay dhaqmaayaan, calooshan ay baxayso.
Waa ku gartay. Waxaa ku weydiin raba marka su-aal oo dhinac kale aa ka keeni rabo. Daangada iyo sabuulka iyo cambuuladan kale oo iyadana hadda maraan joogno Gariiga, cambuulo yaroo waxaa jirta oo jaale ah, magacay lahayd, magaceeda iga maqan.
Misir Allah, misir.
Misirta waxaa samayn jirnay, waa sacaateynaya. Marka maadaama sacaateynaysa dabaryaro badanaa dareemay. Marka qofaa wuxuu igula taliyey dalac bilaash yar sameyso, cambuuladan ku jijibi, kadib waxay noqonaya shuurada Itoobiyaanka camal. Dalac bilaashka Itoobiyaanka samaystaan waxaa waaye masage iyo canjeerada waxay ka sameeyaan ay jijibinayaan canjeerada, markay cunaan wax kasoo haro kadib ay dalac bilaashka ku karsanayaan, basbaasna way ka buuxinayaan. Marka saasaa sameyn jiray, wax badanaa iskaga dareemi jiray. Baahi ma ku qabanayso. Hadda matalan camal markaa sacaateynaysa camal waa barnaamijyadaas badan ay leedahay. Marka waxaa raba inaa ku weydiiyo daangada iyo galeyda caadiga oo sabuulka hadda aa ka hadlaysay oo si sabuul ahaan loo kariyo iyo suugada markaa ku darsatid iyo waxyaalahaas oo dhan, cambuulada may soo galayaan oo qolofta leh?
Haa injineere, wax walbo qolof leh cambuulo waay. Salbukadaa ka mid eh, misirtaa ka mid eh, falfaliirtaa ka mid eh, galleydaa ka mid eh, sabuulka aa sheegtaa ka mid eh, digirta gaduudana ka mid eh, digirta waaweyn oo halaan la eg oo beebeesheeda la dhaho gaduudaa ka mid eh. Wax walboo digir ku tacalluqo waa cambuulo, ama galley ha ahaato ama misaga ha ahaato. Mid walbana ama waa la tumaa ayadoo tumana suuqgeyn lagu sameeyaa, suuqyada lagu iibiyaa, ama ayadoo qolofteeda lahaa la keenaa. Mar walbana waxaa fiican midda qolofta leh. Misagada midda qolofta lahaa fiican, galleyda midda qolofta lahaa fiican, digirta midda qolofta lahaa fiican, qamadiga midda qolofta lahaa fiican, salbukada midda qolofta lahaa fiican. Wax walba markii ay qolofta leeyihiin ay ku fiican yihiin.
Dadka qaara marka waxay weydiinayaan, gabadhan hadda waxay leedahay adaa yaabaa, cambuulada suugo maxaa loogu yeeli waayey sida bariiska iyo baastada, suugo gooni maxaa loogu kari waayey?
Gabadhaas waxaa ugu jawaabaa wax walba oo la dallacay oo suugo iyo basal lagu shiilay cuduraa laga qaadaa. Dadka xanuunsan markii hilibka loo qoraayo waxaa la hilibka biyo ku karsada, saliid ha ku shiilina.
Okay.
Cambuulada biyahaas maqsadka loogu karinayo wuxuu yahay oo qoftaasna aan ugu jawaabaa, adigana aan kugu faa'iideynaa Cabdinaasirow, caafimaada laga raadinoyaabo.
Oo markaa
Dadkeenii hore, waagii hore Soomaalida hore, dadkeenii hore Soomaalida hore, qofka markuu fuuq baxo, shuban iyo matag uu ku dhaco, bariis caddaa biyo loogu karin jiray. Ma xasuusataa?
Waa xasuusan karaa.
Inta caano loogu daro bariis caddii caano la isku siin jiray. Maxaa dhacay? Qofkan wuu shubmay, wuu fuuq baxay, caloosha la stop garaynaa. Maxaa lagu stop garaynayaa? Bariis iyo caano. That's why marka cambuuladan markii biyo lagu karsho caafimaadka laga helaayo, marka suugada lagu karsho oo la dalaco ma laga helaayo.
Okay, hadda markaa joogno UK waxaa jiro beans gasacay ku jirtaa, yaanyo iyo cambuuladaas oo xoogaa waaweynka beebesheeda u dhow isku habeeyaan iyadoo qolof la'aan ah, sababtoo ay meelay geliyaan biyo meel la dhigaan, kadib iyadoo oo xoogaa lasoo dubay waxay kusoo dhex ridaan yaanyo iyo iyada. Marka dhag jikadaa tage, dhacdhacaa siisane, rootiyaa ku cunay ama waxaa ku cunay malawax ama waxyaa kasoo gaartay. Marka waxaa leedahay miya midaan oo caadiga loo cunaayo oo saliidda ama caanaha lagu cunaayo aa la qaatay intaa wax dalacan cuni lahayd?
Cambuulo caafimaadkeeda wuxuu ku jiraa biyo in lagu karsho, in la shiilo maya. Hilibka caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa in biyo lagu karsho, in la shiilo maya. Kalluunka caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa in biyo lagu karsho, in la shiilo maya. Ukunta waxay caafimaadkeeda ku jirtaa in biyo lagu karsho, in la shiilo maya. Wax walba markii la shiilo cuduraa laga qaadaa.
Warkaas waa dhan yahay.
Haddii la shiilo cambuulada oo saliid iyo suugo loo sameeyo, cambuulada isbuuc firijeer ku celceshan lahayd adaad Ingiriiska joogo. Mar haddaad saliid iskaga shiisho ma ku celceshan kartid. Markaa uraya.
Waa kaa waraya miya?
Laakiin haddaad biyo ku karsato, qaleel aa ka dhigato, bil waa cuni kartaa.
Haa, sida hilibka camal. Waxaa xasuustaa waagi hore hilibka dabkaa la saaraa, asoo biyo iyo waxba lagu taaban iyo saliid, markii la qalajiyo habeenka dhan waa dhigmaa, marka subaxda caadiyaa loo karsan karaa. Marka saas camal waa wax kasto haddii oo suugo suugo iyo balaayo lagu daro waa halaabayaan. Qofkan wuxuu leeyahay markaa yaraay kibraa u diidi jiray, hadda markaa weynaaday oo cambuulada inaa cuno rabane oo musayid aa la dhahaa. Badanaa niyow gabdhaha maxay u jecel yihiin cambuulada? Wiilasha inay ugaroon yihiin aa umalaysaa. Marka inta badan gabdhaha waxay leeyihiin cambuulada waa cunnaa waana jecelnahay. Laakiin hadda gabadhan waxay leedahay markaa yaraa kibraa u diidaya, hadda markaa weynaadane qun iyo wuxuu igu kiciyaa iyo xasaasiyad. Marka ditoore, xasaasiyadda iyo cambuulada dad badanoo waxaa jira oo hadda maalin xataa maraa ka sheeganaysay. Marka waxaa rabay maxaa keeno xasaasiyadda oo qofka cambuulada ku kicinayso ama daangada ku kicinayso ama hilibka ida ama hilib ari ama hilib lo? Qof dadka qaar hilib lo markay cunaan meelahan faruuraha jeexjeexmayso. Maxaa waa xasaasiyaddan oo badanaa marka hadda cambuulada ka hadloonahay oo ay ku kiciheedo, maxaa keenaya?
Waa sax, Cabdinaasirow. Waxa kicinaya digirta gaduuda waay. Fitamiinkeeda zaa'id eh, ironkeeda zaa'id eh, potassiumkeeda zaa'id eh, wax badana ka buuxo. Maadaama fitamiiniskeeda oo batay, jirkana oosan la qabsanin oo qof continue u isticmaalaya oosan jirin oo hal mar le ku qabsa ay tahay. Dadka qaar kommentiyada waxay kusoo qorayaan sanadkii maraa gurigan laga karshay, halka marna waa dhibsadaa. Ninkayga wuxuu dhaha waa kuu duceynaya cambuulada noo kari, ma ogiye ma karin lahayn. Gabdhahaasii soo qoreen. That's why marka vitaminiska markuu ku badan yahay oo qofkana sanadkii mar oo helo, markuu isticmaalo waxay ku kicini. Wax markay ku kiciso qofku uu ka cararaa, daawo xasaasiyadoo daldalaa ma ahan, waa inaa iyada wadaa.
Jirka bar camal waay.
Jirka waa inaa bartaa. Jirka bini'aadanka wuxuu ka kooban yahay wax yar 60 maalmood uu ku baran karaa. Sokor la'aan inaad barto haddaa rabto 60 maalmood waa ku bari kartaa. Sokor inaad barto haddii aad rabto 60 maalmood waa ku bari kartaa. That's why waxaa ku qasban tahay jirka inta uu ka baranayo inaa u sabarto. Haddaad u sabri karinna inaa iskaba dhaafto. Laakiin digirta cagaaran xasaasiyad ma kiciso, misigada xasaasiyad ma kiciso, misirta xasaasiyad ma kiciso, salbukada xasaasiyad ma kiciso, qamadigana xasaasiyad ma kiciyo. Waxa keliya xasaasiyadda kicinaya digirta gaduudan waaye, waana iyada waxay dheer tahay digirta kale.
Marka doctore, waxaa soo jeedinaya miya in oo digirta nooc walba ay ahaatay in biyo lagu karsado oo sokor iyo saliid lagu cuno?
Taasaan soo jeedinaa.
Ama caano lagu cuno?
Taas soo jeedinaa.
Waxaa ku weydiiyey marka adduun weynaha kale qaabkee u cunaan? Ilaan hadda waxaa arkay adduun weynaha kale hadda English breakfast waxa la dhahaa jiro. Englishkan hadda digirtaa kuu sheegaya oo beanska oo dalacbilaa oo yaanyada ku jirto iyo ukun yar iyo waxay ahayd cheese yar oo la habeeyey, iyo waxaa la isku samaysanaya rooti kale oo rootikan yarka sliceka oo la jarjaray oo falfaliiqa ah. Intaasay waxay dhahayaan quraacda subaxdi waaye. Marka maxaa diiday qofkii haddii oo digir maadaama oo cunaayo ukun hadduu ku darsado? Hadda maraan joogno Dayniile ama waxay ahayto aa tagnay, waxaa noola sameeyey cambuulo, waxaa lagu dara maxog. Maxogga waa sida baradhada camal, weyninkoo ka batay, marka waa la qabanaa, waa lagu si fiicana loo karinaa, sida hilibaa ugu goosay. Marka hadda mathalan waxaa tahay qof dhibsanaayo cambuulada. Hadda ani qorshayaal cusbaa samey jiray, waxaa iska karsanaa dalacbilaash yar. Waxaa aad u jeclaha marka aniga midaan oo cagaarta ah, salbukada aa jeclahay, cambuulo dhan taasaa u jeclahay. Marka waxaa samey jiray inaa jijibiyo jijibiyo jijibiyo, marmaraa dhibsanaa, kaligeed ma cuni kari. Inta badan inaa sokor ku cuno iyo saliid iyo inaa caano ku cuno waa la gartay, laakiin marmaraa aa rabaa iyadii waan dhibsanaa. Marka waxaa sameynaya dalacbilaash yaraa iska samaysanaa, rooti yaraa ii diyaarsan ama malawax ama wax kalaa ku cun rabaa ama muufo. Waxaa rabaa marka salbuka aa si fiican u karinaa, markay jileec noqoto ee jajab noqoto aa ku dhex darsanaa. Haddaa saas samey ka waran, dalacbilaashkana gooniga ahay oo salbukadina kor ah uga daro, aanu ku dalacin oo gooni usoo kariyo?
Marmarna waxaa samayn jiray cambuulada kaligeedaa dhibsanaa, waana rabaa oo dhadhankeedaa jeclahay. Ani gaduuda ma jecli, salbukadaa jeclahay. Marka waxaa geleyda marka lagu daro bisaa jeclahay midda gaduuda ah ama midda kale oo waaweynta oo la dhaho beebeesheeda camal. Laakiin cambuuladan oo salbukada ah haddaa gooni u karsado oo biyo ku kariyo, markay jilcdo oo mututuq ee noqoto, saasay dhihi jireen hooyo iyo ayeeyo. Markay mututuq noqoto ee iyadana jilic noqoto, haddaas bilaash qaleela oo waxba ii tarayn aa kor dhac uga siisto aarooti ama canjeera ama waxa ku cuni rabo ku cuni rabo karan inaa caqliyeeyo.
Waa qurux badan tahay. Caafimaadka waxaa lagu sheegay in ayada asalkeeda biyo lagu karsho.
Waa ku kariyey.
Haddaa asalkeeda ayada biyo kusoo kariso, haddaa rabto intaa baaquli ku shubato adoon jijibinin, suugo kor waa ka saaran kartaa, waa ku cuni kartaa, maraq waa ku dhex shuban kartaa, waa ku fuuqsan kartaa, caano waa ku darsan kartaa, saliid zaytuun waa ku darsan kartaa, muxuq waa ku darsan kartaa, oodkac iyo kalaan kale waa ku cuni kartaa, subag waa ku darsan kartaa, sida aad rabtaa yeelan kartaa. Waxaana caloosha u wada socdaan, caloosha ayadaa shaqadeeda qabsanayso.
Marka haddaa imaada kawaran Soomaaliya, fikir yaraa soo jeedi rabaa, aa furta kawaran. Hadda maalin horeeto marmaraa meel cunto iyo wax aa tagee, markaa menuga fiirisid ama cuntada oo aad dalba kartid, waxaa ku qoran suugada oo looska, waxaa ku qoran bariis iyo qumbo laysku shiiday. Waxyaalahaas camal haddaa keensad kawaraa dartaan. Waxaa sameeyey maxoogaa aa shiilay, cambuulaa ku daray, suugaa ku daray, qofkii waa u geeyey muufadii oo alaabtii oo kaaraan iyo bakaari iyo aa ku cuni jirnay aa ag dhigay. Maqaayad saas camal qof hadduu fikir ka waran doctorkeyga oo sameeyo oo baasha caqli u yeelo.
Way furan tahay magaalada, waa laga furay. Way furan tahay magaalada, waa laga furay.
Ee dadka faa'iideysta oo tago aa yar.
Wadaad oo ninkaasi Sacuudi Carabi ka yimid aa magaalada ka hirgeliyey oo furay.
Cambuulo oo marba nooc ah oo la kala basareeyayo.
Cambuulo oo beri idaad lagu kariyey, cambuulo oo subag lagu kariyey, cambuulo oo bariis camal loo dalacay, Wadani restauranti aa ugu qoran.
Okay, goormuu ka hirgeliyey? Waa iga dambeysa aniga.
Waxaa umalaynaa almost hal sano waa dhan tahay. Waa furan tahay maqaayad saas magaalada laga hirgeliyey, sanad waa dhan tahay. Marmar aan bismillah dhahnaa, marmar aan xataa hooyo geeyaa. Waa jirtaa, magaalada way ka jirtaa.
Aniga haddaa iisoo dhiibi karti, iisoo dhiib ama mar iisoo sawir ugu yaraan indhaha ka dhargey. Ani marka waxaasa jeclaa jiray baasha inaa akhliyeysid. Hadda dadka qaar waxay ka cabaadayaan markaa fiirisid waxaa waa halka nooc ee u yaqaanaan waay. Dadka qaar xataa aqoon saliid macsarada qiimaha ay leedahay. Saliid macsarada cuntada way maxaysaa, qofka fahansanaa fahmaya. Laakiin dhibka ugu badan oo jira waxaa waaye cambuuladan oo marmar xataa lama basareeyo, marmar bariisaa laga buuxiya. Hadda marka u dambeysa Soomaaliya markaa joogno waxaa la sameyn jiray cambuulaa lagu siinaa, lagu leeyahay bariisaa hiq ka ah, hal galaas oo cambuule ah waxaa lagu daraa 4 galaas oo bariis ah. Bariiska xataa wuu qiimo beeray. Ma bariiska caadi noogu dalacdiin oo cambuuladana gooni noogu dalacdiin, laba mar aa kala cunay, waxaa noola gooyeydin ee walaa cambuulada dad badan cunaynin, anaa keliga ku raaxaysaayo. Marka doctore, maxaa talo oo ugu dambeyn kusoo jeedinaya? Su-aalihii waa iga dhamaadeen aniga.
Cabdinaasir Xasan Xuseen, injineerkeyga, aad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Soomaalida waxay ku fiican tahay wax yaroo kooban in loo sheego. Carabta qaacidadoodana waxay ahayd khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadalka inuu yar yahay wax tusna uu leeyahay. Aniga anoo Bakistaan joogo oo ardaye oo dhaxanta u adkaysan la, macalinkeyga igula taliyey, dhakhtarkeyga igula taliyey inaan digirta isticmaalo, inaan basbaaska isticmaalo, si dhaxantaas iyo barafkaas aan ugu dabaasho, energyna aan u helo, awoodna aan u helo. Dabcan markaa bariiska iyo canjeeradii baastada aan cunayay awood aan lahayn aan ku helay markaan cambuulada isticmaalay. Walaalihii waxaan leeyahay, maadaama cambuulada aan idin soo bandhignay, videogana min baabil fawaa'id uu yahay oo faa'iida ahaan idinkugu soo bandhignay, hanugu dhibina, hanugu mashquulina, hanugu mashquulinina, hanaga daba wareegina, commentiga waxba hanugu qanoo soo galina, su'aalaha bes naga dhaha. Faa'iidaa u soo bandhignay, inay faa'iida leedahayna qof walba uu og yahay. Haddaa faa'iidadaas rabto isticmaal, haddaad rabinna cid ul kuu haysato kugu qasbaysa ma lahan, hala kala faa'iidaysto waaye. Waxaan leeyahay ugu dambeyn walaalahayga, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man istadaaca an yanfaca aqaahu falyafcal. Qofkii awoodo qof walaalkiisa inuu wax taro ha sameeyo, ficil wanaagsan waa. Walaalkaa digirta inay caafimaad ku fiican tahay inaa awooddadaa u sheegto waa ficil fiican, u sheeg. Laakiin walaalkaa uu digirta jecel oo isticmaalayo, commentiga ha ku duqaynino, ha dhihin cambuulada saan waaye iyo xasaasiyada laga qaadaa iyo energy leedahay iyo adiga haddii xasaasiyada kugu kicinaysa iska dhaaf. Qofaysan xasaasiyada ku kicinayna isticmaalayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, aada u mahadsantihiin.